Waxaanaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu gobolka Gabiley ku soo daro Lughaye iyo Dila ku daro. Haddii Ciro la doorto, wasiiradoo dhan magarxajis bay noqonayaan, oo barasaabadu magarxajis baa, oo ilain waxaan garxajiska jaqaaq kaga siiyey, ilain waad ka awlays, miyaad ka awalsataan baasha? Warba war xisho oo edeb samee. Oo horta wasiirkaasi 5 sano ayuu reer Nuurow wasiiraha Saajin. Hadduu qaraar yahay iyo hadduu macaan yahayba waad istaqaanaan.
Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal oo maanta warfidyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadal maalintii shalayd ka soo yeedhay maayirka degmada Gabiley iyo welibana sidoo kale jabhad la sheegay inay ka baxday Somaliland. Sidoo kalena waxa uu hambaliyeeyey qalabka maalinta shalayd ay soo bandhigeen dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka hore, bandhigii qalabkii dhismaha ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay soo bandhigtay iyo buurta Gacan Libaax baan doonayaa inaan ka hadlo, labadaa qodob. Waxaaseen doonayaa marka hore inaan in yaroo cudurdaara dadka dhegaystayaasha aan u faro. Horta runtii waxaa la yidhi laba nin oo xigmaawiya oo Soomaalida kilalka shanaada kana sii ah beesha Bartire, nimankaasoo laba nin ahaayoo xigmad miidhan ahaayoo niman macnaha xagga caqliga iyo xagga garashada isku mid ahaa, maal siday Carabtu tidhaahdo farasayna, labadu isku mid ah oo isku orada oo isku dhaqan oo isku baa la isku yidhaahdaa farasayn. Labadaa nin oo isku mid ah baa beri waxay iyagoo socoteeyeyba waxay u hoydeen nimay ilmaadir yihiin. Dabadeetana markaasuu casho u sameeyey, shuuruu u sameeyey, god buu sameeyey oo subag buu ugu daray. Dabeetana markuu u soo dhigay baa nin ka midii wuxuu yidhi, wuxuu doonay subagii inuu jabsado oo xaggiisa usoo jabsado. Dabadeetna wuxuu yidhi, niyow xaajidaa Bartire markaan eego uunbaa sidaa la ii kala dilaaciyaa buu yidhi, oo shuuradii buu sidaa u dilaaco, subagiiba xaggiisa ku soo jabay. Kii kale nimay ka shiiqinaysa maahayne, wuxuu yidhi, niyow xaajadaa reerkaa markaan eego sidaa uunbaa la ii walaaqaa buu yidhi, oo subagii buu ku walaaqay. Waxaan uga jeedaa masalada, niman yahow, markaan arko qarankaa Somaliland wax ku saxa ama wax ku si ku ah baa caqligayga iyo maskaxdayda la laacayo, markaasaan aniguna saxaafadda laacaa. Waxaan dadka u sheegayaa, yacni bishan gudaheeda waa markii saddexaad ee aan hadlo, 22-kii oo aan ka hadlay, maxaanku idhahdaa, waddada Baki iyo Boorama, iyo 22-kii oo aan doorashadii kursiga baarlamaanka aan ka hadlay oo aan Cali Xaamud taageerayay. Maantana waxaan taageerayaa, maxaanku idhahdaa, qalabka, maxaanku idhahdaa, la keenay magaalada Boorame ee dowladda hoose. Runtii marka hore waxaan hambaliyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa wafdiga ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda ka socday ee u yimiday inay ka qayb galaan xafladda qiimaha badnayd oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka ganacsiga Saajin Sacad, wasiirka qorsheynta Axmed Buuxani, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Cismaan Dhegaweyne, iyo wasiirka maakhirka ee howlaha guud iyo gaadiidka. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka salaamo xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka salaamo halkan oo aan ka hambalyeeyo, maxaan ku idhaahdaa, maareeyaha waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka salaamo halkan barasaabka cusub Master Xaddi, maayirka imiga xilka haya, iyo labada maayir ee kale, maxaan ku idhaha, Shida iyo Xaddi, maxaan Saleebaan Xaddi. Aad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo oo aan u hambaliyeeyo oon kadaba idhaahdo dowladda hoose. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacni xaaladda 6dii bilood ee ugu dambeysay tuhun baa jiray, xan baa jirtay la xamanayo dowladda hoose oo la leeyahay maayirkii iyo golihii degaankii xaggay jiraan, maxay qabtaan, dabeetana la lahaa. Runtii anigu kuwaasaan ka mid ahaa. Waxaanaan odhan jiray, waxaan islahaa shir ma qabataa jaraa'idoo wasiirka arrimaha gudaha ma u sheegtaayo, dabadeetana ma tidhaahdaa.
Onkod iyo hilaac iyo roob aan da'ayn bay dowladdii hoose nagu tahay. Dee wasiir, maxaad ka damacsan tahay? Hase ahaatee nasiib wanaag arrinkaa kaasoo iga soo gaadhay oo maan qaban, anigoo aan qaban bay arrintii dhacday. Runtii aad baan uga raalli gelinayaa inaan tuhunkaa sameeyo. Waxaana sababtu tahay, waxaa la yidhi dumarkii hore Soomaalidu markay guugda ee xoolaha lulayaan, islaan walba dhitada qaab bay u dhitayn jirtay. Markay ciirta lula, subag bay ka saartaa, dabadeetana waxay dhigtaa, way ururisaa ininta. Islaanina dhowrkii cishaba kolbay shiishaayo, markaasay carruurtana siisaa, odaygana wax ugu dartaa. Islaanina xeedho weyn bay ku ururisaayo, muddo bay gurtaa. Sidaa uu Saleebaan Xadiba sheegay ee uu yidhi kolkii aan waxoogay hellaba anagu gaadiid yar baan soo iibsananay, islaanina saasay u tiraa. Islaanna waa sidaas golahan degaanka ee maanta aan aragnanayo, intay muddo ururiso ururiso ayay maalin 6 bilood ama 3 bilood dabadeed shiishaa. Dabeetana markaasay lix dhiilood oo subaga ay dabadeetana ka tiirisaa, wixii baaqiyana carruurta iyo martida ay ugu dartaa, loodana jimcaha loo subkaa. Sidaasay noqotay. Runtii dowladda hoose ee maanta degmada Boorame waa subag weyntaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalya ayaan idin leeyahay. Ammaanna waxaa idinku filan waa dowladdii hoose ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 30 sano wafdi intaa leegi au u tago si au ugala qayb galo xafladda iyo tacabkooda oo au ku dhiirigeliyo. Runtii xukuumadda oo qalbigeedii iyo beerkeediiba idiin soo dirtay, aad baan u hambalyaynayaa inay sidaa u dhiirigeliso. Intaa markaan ka gudbo, way idinku filan tahay ammaan. Ammaan waxaa idinku filan qalbiga xukuumadda Somaliland oo idiin yimid oo ula socdo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo qalbigii. Marka laga tago madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda Somaliland qalbigeedii iyo beerkeedii baa idiin yimid oo Maxamed Kaahina. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan si gaara, madaxweyne adii ogolaato, inaan wax yar iftiimiyo Maxamed Kaahin Axmed. Runtii Maxamed Kaahin Axmed waa nin muddo kara. Marka laga reebo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa miisaanka koowaad ee xukuumadda Somaliland ku jira. Runtii markaan qiyaaso, wuxuu la miisaan yahay awr hayina oo 12 jira oo kolka reerka la rarayo dhigta iyo udubka iyo hararka iyo cawska iyo kebadda iyo maacuunkaba la saaro, dabadeetana korka looga waabo xero caruurta iyo maqasha iyo waxarahaba lagu xereeyo ku dul ciyaaraan. Dabadeetana ay hooyo lamaani hogaamiso oo tiraa, dabadeetana ilmaha ay hooyadu xambaarsan tahay iyo hooyadaba cadeedda kaga qariya luquntoo aanay hooyadu tacabna aanay kumadan oonay hogaanka soo jiidini, sidaa qoorta u duldhiga. Runtii waa nin muddo kara, waa nin dulqaad leh, waa nin aad u culus, waa nin aanay tartarkiisa gaadhayn shaqadha ama macaaridka ama maxaafidka ama cabashooyinka meelaha ka dhaca aanay tartarkiisa gaadhin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaaseen anigu si qiimo leh oo aad iyo aada ugu hambalyaynayaa masalo aan anigu si aan u idhaahda waayey oo au isagu yidhi, masaladaasoo masalo dheeman ahayd. Anigu sidaan sheegay, 2023-ka bishan toddobaad 15-keedii waxaan daawaday clip laga soo duubay waddada Baki iyo Boorama ka dhaxaysa. Runtii aad baan u jeclaystay, aroortii baan kalahay, suxufi baan kaxaystay, waan tegey, aad iyo aad baan ugu farxay. Runtii markaan ku farxay ee aan arkay, waxaan idhi 30 kilomitir oo u dhiganta 300 oo kilomitir weeyaan anficeeda iyo dhibteeduba. Dabadeetana waxaan weydiiyey shirkaddii gacanta ku haysay, waxaan idhi: "War ma roog baad dhigasaan oo biriishna waad samaynaysaan mise sinaad kaga tegasaan?" Dabadeetana waxay nagu yidhaahdeen: "Maya, annagu sidaanaanu kaga teganaa." Runtii waxaan is idhi malaha waxa fiicnaan lahayd in ganacsatada Boorama loo sheego oo aad ku tidhaahdo war ka qayb qaata. Haddana waxaan idhi marsaladaa cid kaaga firooni ha tidhaahdo. Isla 16-kii bisha baa waxaa baxday culimaaudiinka gobolka Awdal oo uu hogaaminayo sheekhalbeledka gobolka Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar, oo aan aad iyo aad u qiimaynayo una qadaraynayo. Wafdi ballaadhan oo culimadaabay ku tegeen, ilaa Baki bay soo mareen, aad bay ugu duceeyeen dadkii gacanta ku hayay iyo cid kastoo gacan ka geysatayba. Runtii Sheekh Cabdilaahi wuxuu u sharaxay waddadaa si qiimo leh. Wuxuu yidhi waddadaasi hadday Baki soo gaadho, Baki waxay uga baxaysaa shan jaho oo gobolka ah.
Hargeysa iyo Calaxaydh iyo Fardaha iyo Boorama iyo intaa qiimaheedu ka sheekeeday. Waxa uu Ilaahay ka yidhi waddada waxtarkeedana uu sheegay, waxyeeladeedana uu sheegay. Runtii aad iyo aad buu uga qiimeeyey. Anigu waxaan islahaa masaladii adiga aan kugu habboonayn iyagaa oo dhan. Hase ahaatee culimmadu waxay si guud u sheegeen in wax laga qabto, dowladdana way u duceeyeen, laakiin si toosa umay odhan ganacsatada reer Boorama ha ka qayb galeen. Runtii way xushoodeen, anna waan uga garaabayaa. Waxaanay had iyo jeer ka gaabsadaan su'aalaha badan ama wax su'aalashada. Culimada gobolku way ka xishootaa, waanan uga mahad celinaya, waanan uga garaabaya. Dabadeetana anigoo intii sidii u haya baa wasiir intii Ilaahay kaa soo yeedhsiiyey, waxaana tidhi waddadaa Baki waxaa laga qabto ganacsatada reer Awdal waxaa ka qabtay batri. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaa markii aan maqlay baan hinqaday oo aan dabadeetana shirkaygan jaraa'id u soo hinqaday. Sirta keliya ee shirkayga jaraa'id horta ku jirta ee ugu weyni intaa weeye. Waanan kaaga mahad celinayaa, waanan kugu hambalyaynaya. Waxaanaan kaa codsanayaa inaad shirka waddadaa inta aanad, maxaan ku dhahaa, ganacsatada reer Awdal aanad u yeedhin ee maxaad lacag helaysaan aydaan odhan, inaad injineer u dirto oo aad waddadaa biriishkeeda iyo rooggeeda iyo laydhkeeda iyo quruxdeeda aad injineer kuu soo qiimeeyo, adiga oo waraaqdii sita aad Boorama noogu soo noqoto 3 maalmood aad isku kaayo soo xilqaanto. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax mushkiladahoo saddexdaa maalmood iyo inta ka badanba ku mashquuliya oo nabadgelyo xumihii inaanay dalka ka dhicin. Dabadeetana aad timaado. Lacagtaa halkaa uu kuu soo sheegay injineerku afar qolaad u qaybinaysaa. Afartaa qole ee aad u qaybiso, ganacsatada waxaad siinaysaa 50%, 30%na waxaad siinaysaa shirkadaha Telesoomta iyo Dahabshiil iyo Shaaba iyo laydhka iyo shariikadaha dhismaha. Intaasaad siinaysaa. 20-ka soo hadhay, 10 waxaad siinaysaa cuqaasha gobolka Awdal ka diiwaan gashan ee wasaaraddaada mishaharka ka qaadata, si ay u qaybiyaan sida mawlaxada iyo magtaba ay u qaybiyaan. 10% iyagaad ku qaybinaysaa. 10-ka soo hadhay, saddex waxaad u qaybinaysaa dumarka marwooyinka ah ee gobolka Awdal ku nool, ee magaalada Boorama ku nool, sida caanleyda, hilibleyda, dhuxuleyda, tamaadleyda. Waa dumar marwaa, waa gob, waanay bixinayaan. Intaa iyo inka badanba way bixinayaan. Karaama iyo qiimana waanu hayaa. Iyaga ayaa 90% nolosha haya, waanan ku hambalyaynaya. Toddobada soo hadhay, haydhtuulayaasha tuulooyinku waxay qaataan oo loogu soo shubaa lacagihii hay'adaha, jaad baana lagu cunaa. Toddobadaa doolara 7%daana haydhtuulayaasha ayaa aad u samaynaysaa. Wasiir, afar lambar baad u samaynaysaa. Shilin lacag ahoo gacanta la iskaga dhiibay ayaanay jirin baad odhanaysaa. Afar lambar oo ku iibsaa baad u samaynaysaa. Lacagtaas halkaasaa lagu soo shubayaa. Waxaad noqotaa oo aan doonayaa inaad ka noqoto gobolka Awdal Anwar Saadaadkii Masar. Anwar Saadaat markii ay isdileen, maxaan ku idhahdaa, Masar iyo Yuhuuddu waa kuwii heshiiyey. Dabadeetana waxay ku heshiiyeen, Maraykanka wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, Maraykankaa heshiisiiyey. Dabadeetana caawimaan ku siinaya bar, waan ku caawinayaa, la heshii buu ku yidhi Masare Israa'iil. Waa yahay buu yidhi. Mucaawinadii Anwar Saadaat wuxuu tegey Maraykanka, dabadeetana lacag muqadar oo mucaawino ah buu sheegay. Wuxuu yidhi intan dowladdaad ku caawisay, Anwar Saadaat wuxuu ku yidhi madaxweynihii Maraykanka, intan dowladdaad ku caawisay, dadweynaha Maraykanka waxaan weydiinayaa lacagtii ay reer Masar ku caawin lahaayeen. Dabadeetana reer wuu la hadlay, khudbad buu akhriyey reer Maraykan. Wuxuu ku yidhi dadkii reer Masar waxay ka doonayaan lacag mucaawinaa, haddaad doonaysaan inuu Bariga Dhexe nabad noqdo. Dabadeetana sidii baa dhaqaale loogu sameeyey. Wasiir, waxaan doonayaa inaad noqoto Anwar Saadaadka reer Awdal ee waddadaa Baki wixii dowladdu gelisay maahee waxa kale aad ka qaado reer Awdal. Runtii baacmistarka reer Awdal waa niman muhaniya, waa niman deeqsiya, waa niman godlada, laakiin waxaanay lahayn garashaan lahayn, garaacashay leeyihiin, garasho male. Haddaad ka godliso way buuxinayaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay. Waxaan maqlanay maalmihii la soo magacaabay isagoo xafiiskii laga soo magacaabay ka yimid kuna sii socdo xafiiskii loo magacaabay oo aan gaadhin baa qolo beelaha reer Nuur odayaal ka midihi waxay wax ka sheegeen oo ay dureen barasaabka iyo wasiirka ganacsiga iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dowladda Somaliland. Dabadeetana horta runtii waan kala saarayaa eema Cabdiraxmaan iyo Saajin mise Barasaabka. Barasaabka isaga xaal baan siiyey. Barasaabka anigoo magacayga gaarkaa iyo kayga caaqilnimaba ku hadlaya, waxaan xaalkaa siiyey magacaaga gaarkaa, magaca gobolka, magaca xukuumadda iyo magaca madaxweynaha kusoo magacaabayba, intaba xaal baan kaa siiyey. Koofiyad baan ku saaray, gooshaalaan ayaan ku saaray, xaal baan idin siiyey. Waxaanaan leeyahay odayaashii reer Nuur, ugub buu ahaa, ugubkana waxaa ku habboonu in la yidhaahdo lagu dhadhamiyo oo lagaa dhereg oo duca laga helo. Waxaanaan Ilaahay uga baryaa inuu barasaabkaa khayrka gobolkana Ilaahay siiyo, barasaabkana khayrkiisa inuu Ilaahay gobolka siiyo. Waananu kula shaqaynaynaa, garabkaagana taagannahay, waa nabadgelyada iyo horumarintaba diyaar baanu u nahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo Saajin, wasiirka maxaan ku dhahdaa ganacsiga, Mr Sacad Saajin. Horta wasiirkaasi 5 sano ayuu reer Nuurow wasiirahaa. Saajin hadduu qaraar yahay iyo hadduu macaan yahayba waad istaqaanaan. Waxaaseen u malaynayaa malaha waa xanay waxaad ku maagteene ninkaasi reer Nuura oo uu ka qaaday intuu joogay ama laga qaaday, maxaan ku idhahdaa, gobolka oo uu suduwo ah oo aan sheegi karaa ma jirto. Haddaan laga tegin, maalmo dhoweyd baa waxaa xilka loo laga bedelay guddoomiyihii, maxaan ku dhahdaa, isuduwihii wasaaradda howlaha guud, Saleebaan Aadan Samatar. Waxaana lagu bedelay nin reer Nuura un. Reer Nuureyna lama kala xigo, waa isla mid un. Waxaaseen leeyahay ka qaadistii xilka Saleebaan runtii dadkuna may dhibsan, isna muu dhibsan. Waxaana lalahaa war malahan iyo madaxweyne Muuse Biixi waa kii aan xukuumaddiisa wasiir reer Nuura ku darine, malaha wasiir buu ka dhigayaa, ma agaasimuu ka dhigayaa, ma wasiir ku-xigeen buu ka dhigayaa? Dadkuna mabsuud bay ku ahaayeen, isaguna mabsuud buu ku yahay. Ilaa hadda sidii buu mabsuud u yahay, waana nin Kulmiyo taageero oo aad iyo aad u habiya. Wax gobolkuna sidaasuu mabsuud uga yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa ninka reer Nuuree yimid iyo ninkii reer Nuuree heray inuu Saleebaan ka shaah shubis badan yahay isuduwaha cusub baa laga yaaba. Malaha saa ku canaanaysaane, sida kale waa u wada reer Nuur. Runtii Saajin ama xukuumadda Kulmiyana maaha qorqode ku soo noqota xilalka qaarkood, maaha, laguma yaqaan qorqodaha, xukuumad qorqodaha maaha. Waxay siday wax u magacowdaa adag, laakiin siday xilka uga qaadaa way adag tahay, mudday u samirtaa runtii. Taasina waa taa. Haddiise aad uga baqaseen reer Nuurow inuu Saajin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii kaleba ay qashqash ama mooshin xilka lagaga qaadayo maayirka reer Nuur ay ku samaynayso, maantuu tallaalmeye ka bogsooda. Waa kuwa kalgacal iyo xishmad iyo karaamo beerkii dowladdu ugu yimid wasiirkii, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha. Wax allo wax ka hadhay ma jirto. Waa waxa weeye maayirkii ugu cuslaa ee wafdi intaa leeg ugu tago. Arrinkaana maanta ka bogsada. Xukuumadda Kulmiyana iyo Saajina nin qorqodaa maaha, nin goba weeyo, reer gobi dhalay oo Ciisaa dhalay. Inkastoona nin Isaaq dhalay gaadhay, haddana nin goba oo wey, gob gobi dhashay wey. Arrinkaana sidaas baan leeyahay, ka bogsada. Waxaa soo hadhay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Runtii waxaad sheegaysaan ee wuu sameeyey aad leedihiin, anigu ma ogaya hadday jirto. Dee Cabdiraxmaan miyaad ilowdeen reer Nuur? Camdi kuu dilaa iyo sakila kuu cidhbixinaaba, colaad wiilba wiil uga hadhay noo cumaamadan. Miyaydaan idinku gabaygaa odhan? Wixii idinka gaadha u adkaysta. Hadday jiraan waxaad ka cabanaysaan, haddii kale dee gabay nabadeed tiriyo, dee gabaygii colaadda ahaydee idiin dhexaysay samay col baa idiin dhexeeyey, sidaa isagana laguma laha. Ta kale waxaan leeyahay nimankii odayaashii reer Nuur, Saajin anigu xaal baan idinka bixiyey, barasaabkiyaan xaalkiisii idinka bixiyey, iska bixiye, xaal buu idinku leeyihi. Oo Saajin idinku dee xaal siiya, haddaydaan xaal siina dee waxaan leeyahay Saajin war dee ka dhaaf. Hadday xaalka garan waayaan adigu ka dhaaf. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan ku yar leexdo Wajaale. Runtii odayaal reer Wajaalaa oo galbeedka Wajaalaa baa maalin dhaweyd hadlay, waana iska dhaqan oo cabashadu bini aadamka adduunyada cabasha kama dhammaato. Waxaase shalay oo maxaan ku idhahdaa shalay ahaydna Waxaa magaalada Wajaale tegey maayirka degmada Gabiley. Runtii maayirka degmada Gabiley sidii u hadlay dee may hayne. Soomaalidu waxay tidhahdaa, caruuri intay geed ka boodasay talena ka booddaa. Nin hooya dhashay halma seegi waala. Ninkaa Maxamed Amiin ee maayirka Gabiileya runtii aad baan karaamu igu leeyahay, xishmadna wuu iga mudan yahay, nin saaxiibana waa nahay. Runtii 2018-kii bishii toddobaad bay hayd baan malaynayaa ee baan qiimeeyey maayirada afar degmo oo Jamhuuriyadda Somaliland, Berbere iyo Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Runtii markaan qiimeeyey waxtarkoodii iyo quruxdoodii, waxaan siiyey galaas dahabaan siiyey Maxamed Amiin oo Gabiilaya. Waxaanaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu gobolka Gabiley ku soo daro Lughaye iyo Dila ku daro, Dile iyo Faraweyne iyo Gabiley iyo degmada Lughaya iyo degmada Gabiley oo xukunta. Waa Lughaya iyo Dila iyo Faraweyne iyo Gabiley oo xukunta. Dilina ilaa ay xukunto ilaa Alay Baday, Faraweynena ilaa Makhaadayna intaa ay xukunto, maxaan ku dhahdaa, Lughayna ilaa Bulxaar xukunto, inta kalena dusha ay ka xukunto Gabiley. Dabeetana gobolkaasi au noqdo gobol dahable oo badle oo beerale oo mushtara oo guddoomiye ka noqdo Maxamed Amiin. Waxaase ila tahay inaan noqday anigu ninkii bisada jeclaaday ee muriyadda u geliyey kala halowday. Wow, bucuuri bucuur heeriye ma qaadalay. Maxamed Amiinow, bucuur heeriye ma qaadalay. Adigu ma maayirkii Wajaalaa tahay? Ma barasaabkii Gabiley baa tahay? Maxaa adiga, ma aday kula hadleen? Ma qolay ka hadleen? Maxaa adiga kuu geeyey? Ma wasaaraddii arrimaha gudaha tahay? Ma afhayeenkeedii baa tahay? Ma wasiirkii ku-xigeenkoodii baa tahay? Maxaa kuu geeyey adiga? Mise awalnimaa, yani macna awalnimo ah baad u hadlaysay oo ilain waxaan Garxajiska jaqaaq kaga siiyey, ilain waad ka awlays, miyaad ka awalsataan baasha? Warba war xisho oo edeb samee oo ka daa sidaa ka daa. Waxaanan ku leeyahay bisha sideedaad 10-keeda anu waxaan kuugu imanayaa Gabiley. Waxaan kaa doonayaa galaaskii dahabka ahaa ee aan ku siiyey iyo gartiisa, tolkaana sii diyaarso, geedkii Cumar Calina aan isugu nimaadno. Intaana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay qolada reer Wajaale ee hadashay, xaq baad u leedihiin inaad sheegtaan cabashadiinna iyo wixii aad xaq u leedihiin inaad sheegtaan, oo ama aad qoraal ahaan ku sheegtaan ama aad saxaafad ahaan ku gudbistaan. Xaq baad u leedihiin, labadaa arrimood xaq baad u leedihiin. Idinkana labaa xaq laydinku leeyihi: inaad cashuurta bixisaan, nabadgelyadana ilaalisaan, xaq baa laydinku leeyihi. Haddaydaan cashuurta bixin, nabadgelyadana ilaalin, waajib xukuumadda kuma lihidin. Sidaasaan idin odhanayaa. Waxaan kaloon leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, runtii arrintaa ay nimankaasi sheegeen arrin yar maaha. Waxaanay sheegeen in lagu yidhi oo waraaq loo soo qoray wasiirka arrimaha gudaha, Gadabuursiga Wajaale waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid. Runtii arrintaasi arrin wasiirka arrimaha gudaha ka suurtowda maaha. Arrinkaasi waxay Soomaalidu yidhahdaa, calool laba feedhood iga xiga maxaan ka garan waayey. Arrintaasi arrin madax wasiirka arrimaha gudaha ka suurtowda maaha. Waxaa sidaan idin leeyahay, xoor ma xoor noqon mayno, la guri maayo, waa la Kulmiye. Yaan laydinka garhelin, ayaanu wasiirku idinka garhelin. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, anigoo aad iyo aad ku ixtiraamaya, karaamo badanna ku haya, arrintaas ay sheegayaan inaad dabeetana aad, maxaan ku idhahdaa, aad mar hoomaydo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan tago Gacan Libaax. Waxaan maqlay 2018-kii inay ahayd ama waa 19-kii markii shirkii Garxajis lagu qabtay. Runtii buurta Gacan Libaax waxaan moodayey inay calaamadda Garxajis tahay oo dadka qolaba waxba isku sawirtaa. Marka waxaan moodayay inay buurta Garxajis tahay, waanan u qaatay. Buurtana waxaa lagu ogyahay, yani dulqaad baa lagu ogyahay in buurtu xawayaan ka hayso oo ay xoolaha hayso oo geeduhu ku dul joogsadaan oo aanay dabayluhu lulin. Garxajis anigu sidaan u aqaanay ama looga sheekeeyen taariikhda ku haysanaa sida ahayd reer culus oo miisaanle oo markaa yani dowladnimada iyo qaninimada iyo garashada iyagu leh, xukunka iyo in ay ma ay food ka hadlaan ama ay nin xil haya ka hadlaanna niman ka qaalisan oo ka xaragoodaan u haysan, niman muddo kale oo miisaanlaan u haysan, niman marka la eego halkay joogaan loo hoydaan u haysan. Garxajisku Isaaq ma laba Garxajis buu dhalay? Maanu hal Garxajis uun dhalay. Waa maxay Buurtii Gacan Libaax baa qoryo lala joogaa oo Cadaadley baa lala joogaa oo dabadeetana qarankan baa la soo shiidaya. Waa maxay caqligaas? Yaad la hadlaysaan ciddan Garxajis? 5 sanaan maqlayaa doorashada iyo Garxajis, doorashada iyo Garxajis. Yaad la ciddanaad la hadlaysaan? Waayo dee Habar Walba ma annagaad la hadlaysaan? Ileen annagana lama hadlaysaan, Habar Walbaad la hadlaysaane. Waxaan Habar Awal idinka dhexeeya, ma caws baad isku haysaan? Ma dhiig baa idinka dhexeeya? Ma ceel baad isku haysaan oo dhexeen? Waa maxay? Waa maxay? Maxaa idinka dhexeeya? Waa maxay macnuhu? Inaad sheegtaan baa wanaagsan. Haddii se aad xoog isku tawdeen, waxaa la yidhi laba nin oo ilmaadeerahoo midna Nuux la odhan jiray, midna Cumar la odhan jiray, baa ninkii itaalka yaraa wuxuu yidhi: "War meeshay naga raro, aan meeshaa u guur." Dabeetana ninkii xoog weynaayo Cumar la odhan jiray baa yidhi: "War adoon taag ba lahayn baad guur taa naga tag, maxaad adigu madaa itaal bale?" Ninkii itaalka yaraa wuxuu yidhi: "Nin hadduu istuumo uu tagoo giisa arko, shisheeyuu la tagaayo, wax weyn buu ka taraaye. Cumarow, cartolkaa ka fogow." Haddii aad xoog iyo itaal iyo libaaxnimo iyo qab hayso, dee qoobiyadan yar ee Somaliland ee marka laga soo baxo gaadhiga ka soo baxaa Lowyacaddo, geedkii yoocada aanu gabalku uga dhacayn, dhul intaasaynu haysanaa, gaal iyo islaamana cadow buu u yahay. Dee haddaad wax qabanaysa, cadowgaa inaga celi ayaa dili oo yaa dili oo yaa dili, ma yaa dilaysaa oo ciddana dilaysaa ama la dilaya? Waayo war aduun baa isdilaya, waxna dilaye. Waxaan ku leeyahay dee intaad dhaawacaaga iyo dhimashadaada anigu ay hantaaqi lahayd, adigoo nool baan ku qabanayaa, anigana kugu xiga. Waxaanaan ugu baaqayaa jananka booliska iyo jananka militariga iyo wasiirka arrimaha gudaha, hadday wax soo tuuraan nimankaasi, hala hadlina. Walee iyo bilee inan 100,000 oo nin Buuraha Madow ka soo deg oon galabta la soo ururin, oo 100 nin oo suldaanahoo Garxaji soo Ceergaabo ilaa Hargeysa dushooda aan ka soo xidhi oonu baka ka soo xidhi, idinkoo walaalnimaanu idiin xidhi oo fayoobaan baanu, idinkoo fayoow baanu idin ilaalin. Intaanu idinkoo dhaawaca idin ilaalin lahayn ama idinkoo dhintay aan idin guri lahayn, idinkoo fayoow baanu idin qaban, walaalnimaanaanu idin qaban. Waxaan idin leeyahay xaragada daaya, ka daaya xaragada dalka, xaragada ka daaya walaalayaal, xaraga ka daaya. Nimcaad joogtaan, wax allo wax inaga xun ma jiro. Hadday doorasha jirtana dee ninunbaa la dooranaya. Haddii Ciro la doorto, wasiiradoo dhan magarxajis bay noqonayaan, oo barasaabadu magarxajis ba, oo dhakhtaradu magarxajis, oo dhammaan magarxajis baad noqonaysaan. Mise kelidin baad leedahay sawirkan annaga Maxamed Cali nagaga jiro? Maxaad sawkan Habar Jeclo oo Xirsiga ku jiro, sawkan Maxamed Cali oo Reer Nuuri ku jiro, sawkan Cali Guray iyo Camaje oo Habara Walihi maalin walba cadeeda taagane xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi haysta ee Gabiiley aaway booqii Gabiiley 5ta sano haystay Muuse Biixi. War dadka ha ka abaaldhicina, xaragada ka daaya. Haddaad gar rabtaan oo Habara Wala ma qolo kaloo Somaliland wax idinka haysato, gogosha anaa bixinaya, soo fadhiista. Haddii kale xaragada ka daaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.